Kulan arti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale La Hadal RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo toos naga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Waxaa ila fadhiyaa Faarax Macalim. Dabcan waa nin aada loo yaqaano oo magac ku leh wadankan Kenya iyo Geeska Africa. Maanta waxaan maaragtay isla falanqeyn doonaa arrimihii salaasadii ka dhacay magaalada Nairobi iyo waxyaabo badan oo ku saabsan siyaasadda dalkani iyo Geeska Africa. Kusoo dhawo La Hadal, Mheshimiwa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Horta ugu horeyntii, Mheshimiwa Faarax, waxaa weeyaan dhib weyn ayaa ka dhacay magaalada Nairobi salaasadii aan soo dhaafnay, oo maaragtay dad badan ayaa ku dhintay, qaar maaragtay dhaawac weyn ilaa haddartan isbitaallo kala duwan ayay ku jiraan. Hogaamiyaha waxaad ahaan jirta maaragtay ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka dalkani, nin maaragtay siyaasadda dalka si fiican u yaqaan ayaa tahay. Bal dareenkaaga guud inoo sharax.
Wallahi horta way dhacday. Dadka sameeyeyna waa dad runtii ilaa iyo haatan waxay rabaan aan la garanayn. Wax allaala waxay u jeedaan cidna garan mayso. Halkoo shayba laakiin tallaabaqaadkooda iyo maxay ahayd waxyaabaha ay samaynayaan ay ka soo baxday. Halkaa waxaa weeyaan inay horta Soomaali ay duulaan ku yihiin oo qaranka Soomaaliyeed inuu burburo, iska baabao oo maaragtay uu meel cidla iska noqday ay rabaan. In wadamihii jiiraanka ahaa oo Soomaalida ay mise wax ka degan tahay oo sidii mustacmarku u kala qaybiyey gobolka maxay ahayd, Geeska Afrika u kala qaybiyey ay ka mid yihiin, iyagana barakac ay maaragtay ay ku samaynayaan.
Marka ma waxaad ku wadaa kooxda Al-Shabaab miya?
Kooxda Al-Shabaab baan sheegaya, xarakada Al-Shabaab baan sheegaya. Taana way iska caddahay. Marka wax badan oo maaragtay ay hadda ka hor sameeyeenna waxay lahayd aathaar bay u lahayd systemka markaa meesha ka jiray suu oola dhaqday mise u wajahay mujtamaci guud oo Soomaalida oo waddanka ku noolaa. Waxaad moodaa hadday noqoto responska mase ka hortagga waxay sameeyaan, hadday noqotay ummaddii ugu talagaleen inay dhexdooda ay ku beeraan fidna ay ku beeraan, wixii oo dhan way ku fashilmeen. Dhib bay keeneen, dhowr iyo toban qof baa ku dhimatay meeshii iyada ahayd. Laakiin waktigii sidii tii hore oo ay ahayd Westgate ay ahayd way ka duwneed middan iyada ahayd.
Okay, maxay kaga duwaneed?
Waxay kaga duwneed sida ka hortagga waxa loogu talagalay buu ahaa oo layidhi markay arrintan oo kale ay dhacdo waa la kala lahaa shaqada. Tii hore waxay ahayd militarigii, ciidanka booliistii, administration booliiskii, laamaha kala duwan, criminal investigationkii, wax kastoo dhan baa isku dhex yaacay tii Westgate. Tii baa dhibaato markaa keentay oo command and controlkii iyuu wareersanaa, specializationkii ma jirin oo dad loogu talagalay. Dadkii loogu talagalayna oo rec squadka lana gadaal baa laga keenay, very late baa laga keenay. Militarigii taangiyaal iyo waxyaabo waaweyn oo loo baahnayn buu la imaaday. Marka dilka markaasiito dadka la laayay way badnaayeen, aad bay u badnaayeen, ilaa 67 ay dhannaayeen. Laakiin haatan waxaad moodaa markiiba inay la wareegeen dadkii hawsha ku lahaa, ku shaqa lahaa, oo ah booliista oo waxaa weeyaan labadeeda laamood ugu weynaa oo ahayd maxay ahayd criminal investigation departmentkii iyo rec squadka la hagaajiyo, specialized anti-terrorist oo anti commandos ah. Marka waa shaqada waa la kala yeeshay sida ugu degdegsinya badan. Marka waxaa lagu soo afjaray waqti aad iyo aad uga yartii hore. Wixii ay xabadda socotana way galeen gudaha, way badbaadeen dadka meesha u badnaayeen.
Mudane Faarax.
Marka wixii ka soo baxayna hadda tan iyo shalay iyo maantana oo ay ku xisaabtamahayeen in wadanka uu ku qaybsamo oo wadanka lagu kala dilo oo ummadan maaragtay qowmiyadan la yidhahdo Soomaalida un meel alle meelay joogaan oo dhan inay kaga daba tagaan, ay ku barakiciyaan ay ku talagaleen.
Way u ahaan weysay.
Way u ahaan weydo. Hadda wadankii uu isku imaaday. So basically wax hadda victimization ma jiro. Dadka wadankii waxaa la yidhi dhibkan nagu wada dhacay, annagoo dhan baa maaragtay hal meel baan yaan mowqifka baan ka istaagaynaa, sida baan uga hortegaynaa. Marka waa very good the way maaragtay uu wadanku yahay hadda.
Aan ka dhexgalay, Mheshimiwa Faarax. Horta waxay dhismaha maaragtay Dusit 2 waa dhismo ku yaalo meel maaragtay aan ku tilmaami karo ammaankeeda aada loo sugo. Saddex safaara ayaa u dhow, safaradda Jarmanka, midda Australia. Waxaa jira maaragtay shaqaalo badan oo ajnabi ah oo ayaa inta badan meelahaas maaragtay ku nasta. Miyaad isdhihi kartaa in maaragtay sirdoonka dalka Uu dibicsanaa markii yani sababta keentay in maaragtay dadkan ay weerarkaas qaadaan?
Wallahi horta waxaan waxbaa ka soo bixi doonaa, report baa ka soo bixi doonaa. Dib baa loo darsi doonaa gebigeeda oo dhanbo. Wixii dadkan hadda waa la daba socdaa, dabagal adag baa lagu jiraa. Wax badan baa soo baxay information. Waqtigan hadda la joogana in lagu soo durduriyo oo la yiraahdo kanaa khalad sameeyey, kanaa khalad sameeyey iyo sidan ay dhacda ma ahayn, way adag tahay. Argixisadana sideedaba meel alla meelay joogtaba adduunka, Maraykan ahaatee, Yurub ahaatee, Japan ahaatee, meel alla meesha uu nin argixisa uu doonaya inuu wax sameeyo, waa wixii ma aha wax waa wax maaragtay isolated lagu sameyn karo, laba qof, saddex qof lagu sameyn karo. Marka 4-5 milyan oo shilin qof oo caasimadda ku nool, laba qof iyo halkoo qof oo meel tegay meeshana la arkay yoonkii inay 700 oo qof ay meesha tagaan, way adag tahay sidii maaragtay loo helo intelligence maaragtay information oo noqonaya specific oo maaragtay bizabt oo wax kasta laga hortegi karo. Ingiriis baan laga hortegi karin, way ka dhacda wax badan. Maraykan baan laga hortegi karin, way dhacdaa haddaba. Oo ka ballaaran marka la dhahaa aalaadka iyo waxa casriga iyo maaragtay intelligence serviceka informationkiisi wax oo dhan bay haystaan. Marka way dhacdaa waxnayto it's a human, waa human capital basically. Wixii human capital ku asalaysanna maskaxda ninka waxa ku jira ma ogaan kartid. Waa la isweydiinayaa oo kulley weli haddana waxay noqon doontaa un aan ka gaashaamano oo intii la derso unbaa meelihii ay docyaalkii iyo dulduleeladii ay ka faa'iidaysteen la isku dayay in la sii cuba, laakiin wax 100% la cubi karo arrin argaxiso ku saabsan ma jirto.
Mudane Faarax, madaxweynaha dalka ayaa wuxuu aada u ammaanay maaragtay muwaadiniinta ama shacabka dalkani sidai maaragtay sibatan kuwa adeegsado baraha bulshada fariin maaragtay raja celin oo ma waxaad isdhihi kartaa dhibkii ka dhacay Westgate ayaa lagu cibro qaatay?
Aad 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 baan uga cibro qaadanay. Westgate markay arrinta ay dhacday waxa weeyaan si joogte ah yaa baraha bulshada oo social mediagii oo lagu inform taasay iyagana fiirsanayeen. Way haysteen telefoonada kulli way haysteen. Marka wax alla wixii dhacahaya oo dhan iyo sida la isku tusayay iyo waxyaabahay sameeyeen in adduunka oo dhanba maaragtay ay waxaa la siiyey publicity aan caadi ahayn. Criminalkana mise terroristigana publicity haddii aad siiso waa intuu doonayay, inta ay doonayeen ugu badan waa taa iyada.
Ayay ahayd.
Marka tii hadda waa it was switched off, waa laga xiray. Wax yar Washington New York Post
Post, ha, New York Post, ha.
New York Post ayaa waxoogaa yar xadgudub samaysay.
Okay, iyagana waa laga xiray.
Iyagana waa laga xiray.
Aad iyo aad.
Basically was the thing was plugged. Marka wallahi sida hadda loola dhaqday waxa weeyaan si tii hore laga cilmi qaatay aad iyo aad oo la dhihi karo way ka duwan tahay sidii hore tii hore. Tan dambena waxaa ka sii ficnaan doontaa weliba wax laga cilmi qaadan doona hadda. Ilaahay naguma soo qabto, laakiin lacalla haddii la isku dayo dadkii oo ka sii diyaarsan baa loo tegi doonaa, wadankii oo sii diyaarsan.
Mudane Faarax, shalay subaxii markuu madaxweynaha khudbadiisa jeedinayay waxaa garab taagneed Monica Juma oo ah wasiirka arrimaha dibadda, waxaana maaragtay gadaal ka taagna ku-xigeenka madaxweynaha. Shakhsi ahaan messageka ama fariintaas maxay ahayd?
Waxa weeyaan horta waa international terrorismka horta waa is an international crime. Halkoo wadani maaha, waa transboundary oo wadan intuu dadkan meel kale ah waxaa suurtagal leh waan ogaan doonaa hadda inay ka yimaadeen wadan kale. In dadka soo tababaray ay wadan kale ahaayeen, in markii loo sii maxay ahayd loo sii dhabagala hoos loogu sii tagana la arkaaba hata intooda markii identitygooda la helo inay cid kasta ay maarata noqon karaan. Marka horta wasiirka arrimaha dibadda waa it's understandable because this is an international, it's a global war. Marka adduunka oo dhanbo waa in mowqifkoo laga istaago oo la iska kaashado.
Aad iyo aad.
Middaa horta iyada taasay ay muujinaysaa. Madaxweyne ku-xigeenkan hadda waa iska siyaasado. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka relationshipkooda waa wax maaragtay ku talagal inay tahay iyo inay tahay xisaabo socdaan hadda oo
Waan u soo gudbi doonaa.
Isbedelay ay noqdaanbo.
Waan u soo gudbi doonaa arrimahaas.
Aha.
Okay, aan ha
Laakiin wadankii inuu midaysan yahay muhiimadda ugu weyn oo madaxweynaha rabay inuu muujiyo waxa weeyaan maadaama madaxweyne ku-xigeenka aan waayahan la moodaya loo maleynaya inaan kala maqannahay, ma kala maqnin.
Aad iyo aad. Aha. Okay.
Wadankii baa lagu soo duulay. Mar haddii lagu soo duulay annaga waynu midaysannahay, we United.
Aad iyo aad.
Mheshimiwa Faarax, bal aan ka soo qaadno maaragtay Westgate, aan imaano Mpeketoni, Garissa University, Ceelcadda gudaha Soomaaliya. Markaad isu aruurisid adiga shakhsi ahaan, xaggeed ka taagan tahay joogitaanka ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya?
Joogitaanka ciidamaha Kenya gudaha Soomaaliya, mowqifka aniga aan ka qabo waa mowqif aan caddeeyey 2011 markii aan gudaha aan geynin. Waxaa yidhi sida ugu degdegsiya badan aan hawsha u soo afjarna. Al-Shabaab meel alla meesha ay degan tahay, hideoutskooda ahayd, aan ka soo tirtirna. Markaan soo tirtirna, ciidankii qaranka Soomaaliyeed tababar ha loo sameeyo rasmi ah. Cotobyo markaa tababar ee keliya ha ku haraan, wixii kalena ha ka soo baxaan. Ma dhicin.
Maxayna u dhici weysay?
Wallaahi waa khaladaadka aan anugu wax badan ka hadlay oo aan u arkay inay dhibaato badan ay jirtay. Siyaasadda waddankana waa dynamic. Anu berigi hore waxaan islahaa waxaan Soomaaliya baan ku jirnaa, maadaama uu culeys badan ICC iyo meelo fara badan iyo ay ka jirtay, doorasho la isku qabsaday iyo wadanka gudihiisa ayuu fragile-ka ahaa oo uu si fudud buu u jabi karay. Xiriirka wadanka waa in aan maaragtay wadanka la isku kala kaca iyo ku siganayay. Marka maadaama ay wadanku ciidamadiisii ay Soomaaliya ku jiraan, argagixiso la dagaalamayaan, international community in la yidhaahdo war annaga isku kaanana celceliya. Arrimaha anaga gudahana aad hasku kaandirina. Maxaa dhe dhib ka weyn baa jira. Haddii hadda Kenya maaragtay ay sii xumaato, ay gebi inay ka dhacdo u dhawaato, hadda dhibaatadii kale oo Soomaaliyana meesha ku jirta.
Okay.
Waxyaabahaas baan moodayay inay Maraykankii iyo reer galbeedkii iyo caankaas in lagu yara sasaban hayo oo la leeyahay yaana soo afjarin si degdege, maxaa dhe annagaa u baahan siyaasaddaanadii gudaha Kenya ayaa maaragtay aan xasileen.
Okay.
Doorashadana waa la isku haystay, waa la xaday iyo lama xadin iyo waad garanaysaa la isku haystay.
Si fiican.
Xatooyo badanna way dhacday oo dhan kasta way dhacday oo kama dhicin keliya hataa madaxweynaha iyo keliya mudanayaashii iyo dadkaasoo dhan ba hadda 50% ka badan dadka baarlamaanka ku jira haatan dad xaq ku soo galay maaha. Laakiin taa hadda waa mid laga soo gudbay. Muhiimadda marka waxay ahayd beriga way ka duwneed. Haatan waxaad moodaa in ay laysku imaaday mucaaradkii tabanayay in laga boobay oo anigu aan aaminsanahay in laga boobay iyo muxaafadkii baa isqabsaday hadda oo Raila Odinga iyo Uhuru way isu yimaadeen.
Haye, iyo muxaafidkii. Aad iyo aad.
Marka hadda wadankii wuu wataa hal jiha ah ayuu u socdaa. Marka way in haatan intii lagu heshiiyo la soo afjaro dhibka meeshaa jira, madaxweynahana uusan ka tegin xukunka ilaa 4 sano ka yar baa u hadhay, wixii oo wax qabyo kee aanan jirin oo loo baahan yahay.
Okay.
Tanna hadda waa inay darsi weyn noo noqoto oo maaragtay ciidamadii Kenya oo AMISOM ka tirsanaa, ciidamadii maaragtay qaranka Soomaaliya oo Somali National Army ahaa, cid kastaba, kuwii Itoobiyaankii iyo kuwii kale iyo kulli iyo ka joogeen Burundi, ka joogaan Uganda, ka joogaan waxaasoo dhanbo, in maaragtay sida ugu degdegsiya badan dhibkan loo soo afjaro. Waayo nimankan waxaa lagu qiyaasaya hadday cirka u boodaan 3,000, 3,500, oo markii meel ay rabaan ay ku duulaan meelaha kale oo dhan bay ka imaadaan. Dadkii hore oo mase ku adeeganaya mase iyaga qorshaha ay leeyihiin iyo qorshahooda iswaafaqayay, sidii Ethiopia taliska markii hore ka jirayna, meesha way ka baxeen hadda.
Okay.
Marka waxaad moodaa in daacadnimo in la soo afjara si fudud loo isku la isku imaan doono. Marka qasab Kenya haddii arrintaa iyada sida loo soo afjari lahaa aynan u noqonin priority Uhuru, legacy soo u dhamaatay. Wuxuu ka tegi doonaa qabyo weyn buu ka tegi doonaa, taariikhdana si xun buu u gelayaa. Nimankanna waa niman cirka iyo dhulkaba laga weerari karo. Ciidamada maxay ahayd tababarka loo sameeyo oo Soomaaliya oo qaranka Soomaaliya uu leeyahayna sida hore ma awood badan bay hadda leeyihiin. Waa la iskugu tegi karaa oo waa la soo afjari karaa midda iyada.
Okay.
Marka waxaan is leenahay maadaama waxan ay dhacday, dhaqdhaqaaqyana ay jireen oo Jubbada Dhexe hadda ay ciidanka qaranka ay rabeen maaragtay inay ay xoreeyaan oo loo hagaajiyey ciidamada meel la isku aruurinayo.
Aha.
Kii gobolkana uu Axmed Madoobe uu dhowrkan maalmood oon soo dhaafnay uu asagana aad maaragtay u dhaqdhaqaaqayay.
Wax ka soo naascadaan doonaba. Laakiin waxaa weeyaan realization baa dhacday in ay tahay cid ku soo noqon karto Soomaali inayn jirin, cid Kenya ku soo noqon karto waxaan oonan la hagaajin. Waad gartay sooma?
Si fiican.
Dowladda dhexe oo Farmaajo oo madaxda ka ahaa ma soo noqon karto Soomaaliya, ma oran karto maxay tahana la doortay 5 sano oo kale haddana haddii ayan waxyaaba halbowle ah ayaan ka qabanin Al-Shabaab sida loo soo afjari lahaa. Waana ku dhintay laaba qaadan si runtii. Tii gobolka waa sii Salimad Axmed Madoobe. Dadka badanaa waa aniga waan ka mid ahay. Waxaan leenahay ninkan wuu fashilmay, dadkan ha ka horgudo. Waxyaabaha ugu weyn oo lagu haystana waxaa weeyaan waxba kama uusan qabanin sidii nimankii looga halkan buu ka tegey asaga ciidamadii Kenya. Kenya madaxweynihii waxaan leenahay dantaad ka laheyd mar horeba, wax kastaba annaga shakiga annaga ha ahaado, laakiin mahaatan dan baa kugu jirta adiga haatan magacaada aad ka tegi doonto ilaan 3 sano ka yar, afar 3 sano waxoogaa baa ku hadhay in wax la soo afjaro. Marka afjarkii waxaan la afjari lahaa xataa political profiteeringkii kuwii ku sameynayay oo ka faa'iidaysanayay Siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, ciidamadii Kenya oo la oran jiray dhuxushii waxaas ma taliska ka jiray Jubbaland isagana waxyaabaha waxaas oo dhan ba hadda way soo afjarmatay.
siyaasad ahaan.
Waxaa dan ku jirta qof kasta inuu face saving uu samaysto inuu waxaan la soo afjaro. Marka waxaa ii muuqataa aniga in dhaqdhaqaaq weyn uu dhici doonaa. Dowladda Soomaaliya Xamarna way bilowday oo maxay ciidamadii waa lasku aruurinhayaa. Waxaan is leeyahay way soo dhammaanaysaa. Midda kale, authority-ga central governmentka Soomaaliyana, awoodda central government Soomaaliyana way maalin maalin ka dambeysa way ka cadcaddahay oo sidii aan anaga la jecleen yay ku socotaa. Markii hore dad Xamar iska joogo oo wax kale ay kala ogyihiin, gobol kasta ninbaa Imaaraad ku xiran, ninbaa Tigrada Etoobiya ku xiran, ninbaa meel kasta ku xiran, ninbaa Nairobi markuu doono imaanaya oo wuxuu maaragtay Xamarna waxba ku ogeen. Waxaasoo dhan baa iska jiray berigi hore. Haatan wixii way isbedelahaysaa oo nin kasta oo dhan buu xinihiisu la soo baxaya. Marka taasaa keenaysa in xisaabtanka uu dhab noqdo waqtigan hadda la joogo.
Si fiican. Mudane Faarax, aan ku soo noqono marka siyaasadda gudaha dalkani Kenya. Dabcan ku-xigeenka xisbiga Wiper ayaa tahay. Horta waxaan ku weydiinayaa, NASA miyay u dhamaatay si kooban?
Uff, NASA qolof keli baa ka nool.
Haye, maxaad ka wadaa qolof geliya ma ka nool?
Saabkii saabku soo inay haan ku jirto, haankaas saab ku jirtana maaragtay caano ku jiraan mise biyo ku jiraan oo meesha laga haruwo la ningaxa sooma hada geel maad soo raaci jirin. Marka saabkii keli baa ka haray hadda. Wixii gudihii ahaa nin kasta wixiisa meel buu oola yara kacay. Marka waan arki doonaa, anigaana noqonayn nin ku horeeyo dhahda way dhimatay. Dad badan baa saa hadda yiri.
Marka adigu hadda ma dowladda miyaad ka tirsan tahay mise waad ka baxsan tahay? Sababtoo ah haddeertan waxaad moodaa mucaarad inuusan waddanka ka jirin oo maaragtay maadaama ninkii madaxa uu ahaa uu gacan saar la yeeshay madaxweynaha dalka oo la isu yimid. Marka adigu ma mucaarad miyaad weli
Wallaahi aniga horta waxaan kaga duunaa siyaasiyiinta waddankan Kenya. Maalinkan soo galay siyaasadda oo la soo doortay oo
1992-dii.
92gii maanta dhexdooda. Wixii mabda ahaan aanu aaminsanahay inuu sax yahayna, haddii kuwaan ka soo horjeeda ay sheegaan waan ku taageeri jiray, haddii kuwa aan la jira ay qalad yihiinna waan ka bayri jiray. Anugu waxaan ahaa nin mar kastaba wixii qaranka u baahan yahay iyo wixii ummadii guud oo maaragtay gobolkan ka tirsanaa ay danahooda tahayna ka dhex arkay meesha iyada. Haddii aan danahaasito qaranka oo ay qayb ka mid ah qaranka iska dhex arkeynin, dan qaran ma noqon karto. Marka anuu mar kasta waxaan ku dagaalamayay arrimaha iyaga iyo maaragtay dadka nala dhashay oo agaarka jooga, mise Soomaaliya mise Ethiopia, oo barna la burburiyey oo intii la isku tegay adduunka oo dhanba meeshii disintegration of state and society lagu sameeyey. Waa Xamar iyo maxay ahayd qarankii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dadka nala dhashay oo iyagana maxay ahayd hab gumaysi ahaan lagu haystay Ethiopia markii hore. Marka haatan waxaad moodaa waa saad sheegaysa waxyaabo badan in la isku afgaranayo. Dhowr shay oo ka mid ahna horaanba aniga aan u soo taageersanaa. Waxaa ka mid ah in dastuurka waxyaaba laga bedelo, in systemka dowladda la bedelo oo waxaan pure presidential systemkan laga tago oo parliamentary system loo noqdo. Waayo wasiir laga soo xulanayo shacabka, nin shaqaale ahaa iyo nin dowlad u shaqeynaya, nin shirkad u shaqeynaya oo wasiir aad ka dhigayso.
Oo baarlamaanka intuu dhex imaado tallaabaqaadku sameeyey wasaaraddiisa u shaqaynaysa aanan ku dhex difaaci karin. Marka waxa weeyaan authority bay haystaan, they have no responsibility. Macnaheedu awoodna way haystaan, awooddii wax la xisaabtamayana ma laha. Waad gartay soma? Madaxweyne maaragtay awooddii waddanka oo dhan ba haysto, laakiin State House on iska fadhiyo, iyadana dhibkeeday leedahay. Oo annaga madaxweynaha through his ministers iyo asaga qudhiisa iyo baarlamaanka soo fadhiisan jiray
Aan kaa dhexgalo waxyar. Miyaad isdhihi kartaa in maaragtay isu imaadkan madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka inay tahay mid arrin af Ingiriisiga ay dhahaan waa cosmetic, waxaa laga yaabaa inaysan caana keeni weynin, sababtoo ilaa haddeertan dadka intooda qaar ayaa waxay yidhaahdaan wixii ay ku heshiiyeen cid garanayso ma laha?
Horta waqtigan hadda la joogo inaan aad uga hadla ma jecli, laakiin anigu waxaan ahaa nin aaminsanaa siyaasiyiin waxaa jireen mucaarad ah oo wadanka gudihiisa ah oo wax halbowle ah oo xiska iyo dareenka ummadda aad maaragtay u taabanayo ay qaban jireen, ay xambaarsan jireen, iyaga oo muujinayaan inay u dagaalamahayaan wadankii iyo shacabkii afartanka dhowrka milyan ah. Way qayliyaan, way dagaalamaan, way dagaalamaan, dowladdii baa jilbaha soo dhigata. Markii la rabay in intii la heshiiyo lagu heshiiyo institutional reforms oo waxyaabahaas halbowlaha ah wax laga qabto, way sarrifan jireen. Dhaqaale yar baa la kala qaadanayaa, awood yar baa la qaybsanayaa, waxan bay noqonaysaa shacabkii meeshii buu ka baxaya, wixii aad lagu xisaabtamayay oo la sugayay ma jirto. Waad fahamtay soo ma? Aniga waxaan ahaa a former MBA student yaan ahaa oo maaragtay marka waxaa jirtaa a less performing corporation mase shirkad hoos ay tahay, share priceskeeda ay hoos tahay oo faa'iidadeeda ay iska yar tahay, marmar waa la qaadaa, you turn it around. Managementka la bedela, systemkeeda kor baa loo soo qaadaa ilaa share priceska ay heer gaaraan. Marka raggii waxaa sameeyey ku talagalkooda inay ka faa'iidaystaan bay rabaan mooye inay waqti iskaga lumiyaan shirkadda, faa'iido kastaba ka imaatee ma rabaan. They sell it off. Ilaan share price baa halkaa jooga, so you sell off and you take a walk from it. Marka siyaasaddii waxaad moodaa dad siyaasiyiin ah treated it like a corporation mostly, oo waxa weeyaan siyaasadda la gelayaa, waa la kicinayaa, waa la kicinayaa, waa la kicinayaa. Meeshii la rabay inay markan halbowle ahaan loo saxa khaladaad maaragtay dabiici ahaa oo soo jireen ahaa oo weji cusub wadanka loo hagaajiyay, sidii French Revolution markii meeshu ka baxay iyo maaragtay Magna Carta markay soo baxday iyo wax kastoo dhan haatay, waxyaabihii taariikhiga ahaa, American Civil Wargii markii lagu kala guuleystay iyo markii maaragtay oo laga hadlaya arrintii maxay ahayd ee laisku haystay adoomeysiga iyo War of Independence. Adiga waxaa la rabaa arrin halbowle ah markay gaadho bedelkii wixii loo hanweynaa la gaari lahaa. Dad madax baa wax jeebka kala dhiganaya, kuna awoodda dowladdu haysta, dhaqaalina u haya, midna waa kan ku dagaalamayo. Marka they settle it now as an economic settlement between themselves. Markay settle gareeyaan, waxay dhulka ku dhacaysaa haddana 20 sano iyo dhowr iyo 10 sano ka dambe ay qaadan doontaa inuu wixii xawliga ahaa uu dad cusub asagoo wata mase kuwii iyaga ahaa oo repackage themselves ay haddana ay dib oola soo noqon. Marka waxaan kuu soo wadaa, ma cosmetic ba? It's possible. Way nagu dhacday hadda kahor bayna qabsatay, wax badan bayna qabsatay oo aniga weliba aan ka hadli jiray mar kastaba oo buugta la qoray oo dhan bay ay ku qoran tahay. Ma dhabba? Ha, waxaan is leeyahay dhabna way noqon kartaa. Maxaa dhe dadkii la siri jiray lama siri kara haddaba, ilaan haatan su'aalaha la isweydiinayo oo la iska weydiinayo labadii nin isu tagtay, waayihii hore laisma weydiin jirin. Waayihii hore waxay ahaan jirtay dastuurka sooma maalan Raila Odinga dadka la jira waxay oran jireen uma baahni annaga inaan akhrino dastuurka, maxaa Raila ba akhriyay. Marka waxaa jirtay si uun wadaadihii dariiqada beriga hore la oran jiray, Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani oo ay suufiyaalka oran jireen xirka dhulku kala haya oo kale ahaan ayay maaragtay ay oola dhaqan jireen dadkooda madaxda ah. Oo waxaa weeyaan annaga hebel baa wax kastana hebel ma faaxaya, ma qanacsan yahay annaga wax kale. Marka tii waa laga gudbay, nin ninka kale aaminayo. Waad arkaysaa waayahan dambe Raila waa laga haystaa.
Haye. Marka isbeddelkaas maxaa dhaliyey?
Raila waa la haystaa oo maxay ahayd waa la garaacayaa aad. Uhuru waa la haystaa, waa la garaacayaa aad. Kan ku-xigeenka iska badaa, asaga ku-xigeenka asaga maraqii dirka hab laga siibay oo maxay ahayd wax fasaadka wadankii wax kastoo dhan iyo dhibaatooyinkooda yaa lagu haystaa. Marka shacabkii Nin siyaasi sida ay u badan tahay sidii hore loo aaminay looma aaminayo.
Okay.
Waxay rabaan itaabsii weeyaan hadda.
Okay.
Wanaaggii itaabsii. Marka taa waxay dhalinaysaa inay sida fudud oo beriga hore dadka loo siri jiray aanan loo siri kari doonin. Hadda markaa ninka isku daya inuu cosmetic ka dhigo, kama dhigi kari doono.
Okay.
Ha. Laakiin dadka baa soo jeedaa.
Si fiican. Mudane Faarax, waxaa weeyaan dabcan waxaa jira maaragtay sida ay u muuqato calaaqaadka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sida ay u muuqato hadeertan waxaa la is leeyahay sidii hore ma aha. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi anigu diyaar wax walba waxaan diyaar u ahay maaragtay parliamentary system diyaar baan u ahay. Qof maaragtay inuu i qiimeeyo ama endorsement uu igu sameeyo anigu waxaa weeyaan ma sugaayi, laakiin hal shay ayaanan ku heshiin doonin ama aanan diyaar u ahayn waxaa weeyaan in maaragtay xuduudada maaragtay la isku daro ama countiyaasha la isku daro. Marka miyaad aragtaa inay kala weecan doonaan?
Horta wuu soo degay.
Okay.
Inta hadda uu leeyahay waan ogolahaybo in uu ogolaa markii hore maaha.
Okay.
Laakiin waaba markii marba waa cusub baa u baryaa.
Haye.
Waa cusub oo aan maaragtay sacbaha lagu qarin karin.
Haye.
Qorax soo baxay sacbaha laguma qarin karo.
Waa runtaa.
Kolba waa cusub baa u soo yaa u soo yaa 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 u dhaladaa. Markuu dhasho wuu fiiriyaa, wuxuu arkaa in aan wixii uu ku hadlayay markii hore iyo wuxuu aaminsanaa aanan la sii aan maaragtay it can't obtain anymore. Tanna waxaan aaminsanahay inay noqon doonto kuwaas kuwa ka mid ah. Anigu runtii waxaan aaminsanahay in la isku dardaro maxay ahaayeen countiyaalkan hadda jiraan.
Maamul goboleedyada. Okay.
Waayo adiga haddii aad hadda 200 oo shilinka kun oo shilinka Kenya aad haysato oo tiraahda geel baan ka shaqaysan, loona waan ka shaqaysan, maxay ahayd qudaartana waan ka shaqaysanaya, maxay ahayd xafiisna waan furayaa oo commission agent oo insurance iskuma keeni karto.
Ma. Okay.
Hadda haatan lacagihii la bixinayey waxaa jirtaa counties ka mid ah oo 95% mishaar ku isticmaalaan, mishaar keli.
Mhm. Keliya, okay.
Marka wax ay dadka u qaban hayso ilaahay uuntay ma jirto.
Ma laha. Okay.
Biyihii iyo ceelashii iyo wixii oo dhan bay wax kasta hadda isweyda adiga hadda saddexda county oo North Eastern oo dhan ba fiiri, Garissa iyo Wajir iyo Mandera, Tana River iyo maxay ahayd oo annaga nagu xigtay oo berigii waqtigii Ingiriiska nala sharci ahaayeen iyo Laamana fiiri. Wax ilaahay untay oo dadka loo hayo ma jirto.
Inbaa weeraatee. Mhm.
Mishaarkii yaynan ka badnin, laakiin markii la isku keeno intaasoo county oo wadankii bedelku 47 noqon lahaa uu noqdo 15 mise 14 uu noqdo, lacag culus oo hadba mar mashruuc weyn la gelin karo yaa meesha la isku aruurin karaa.
Okay. Okay. Mhm.
Waad i fahamtay sooma?
Aad iyo aad.
Dowladdii Maraykanka ahayd baa 50 state leh,
Mhm.
400 oo milyanna weeyaan iyo weliba dhowr iyo 430 miya 450 meelaha.
Okay.
Macnahu 42 milyan keliya mise 45 milyan yaan 47 dowlad yeelan karnaa?
47. Okay.
Ma soconayso.
Mhm. Okay.
Markii tanna xisaabta dib laiskugu noqdo oo the economic sense la fiiriyo iyo viability-ga la fiiriyo, waxay noqon doontaa qasab in maar dadka la isku keeno.
Okay.
Dadka la isku keenayana dad aad u kala fog ma noqon doonaan. Mathalan annaga gobolka annaga Northeastern oo dhan waxaa la keenay laba laga dhigo, markii la isku daro iyaga iyo Tana River iyo Laama, maaragtay labadii labana la israaciyo, saddexna la israaciyaa la arkaa populationkii iyo dhulkii baxaadka lagu xisaabtamayo isbeddel weyn baa ka imaan karaa.
Okay. Okay. Mhm.
Dadkiina way dad qoys qoys ma noqonayaan. Oo maamul goboleed idil oo hal qoys keliya oo isku sheegayo ma noqonayso.
Okay.
Waxaana waxaa loogu talagalay in adeegaha bulshada iyo dhaqaalaha shacabka loo soo dhaweeyo, in shacabku isku gumaysto oo shacabka maaragtay uu reer kala sheegto laguma talagelin. Wixiina wax la taabashay inay noqoto waana la sameeyey.
Okay.
Wax laga taabtana ma laha. Jaamacada lama dhisaayo, iskoolaad lama dhisaayo, wadooyin lama dhisaayo, ceelashii ma jirto, maxay ahayd isbitaaladii ma jirto. Waqtigii hore ee dowladda centraalka ahayd unbay la mid tahay mase ka sii liidataa, dhibkeeday leedahay.
Okay.
Marka waa qasab in xuduudada wax laga bedelo.
Okay.
Waa qasab in dadka baarlamaanka ku jira tiradooda oo mathalan siiba dumarka iyo waxyaaba ceenkaas oo kale ee ka imaato sheeko ka duwan midda hadda jirto.
Okay.
Waayo baarlamaanka Kenya waxa weeyaan 340 iyo dhowr ilaa iyo waxaa waaye 49 ilaa iyo 67 miya marka sanadka isagana isku jirkiisa wuxuu noqday 300 iyo waxay noqotay 400 iyo ziyaada.
Okay.
Baarlamaanka Mareykanka oo dhanbo yaa 50 iyo 500 iyo xoogaa ah. Marka wadankii 450-ka milyan ahaa iyo annaga inaan isku mid noqono.
Okay.
Baarlamaankaasita waxaa lagu isticmaalaa 45 bilyan oo shilinka Kenya, 450 milyan oo dollar baa ku baxda.
Okay. Okay.
Waxa waaye intaa iyaga hadda aan kuu sheegi 100 shay bay leeyihiin.
Okay.
Markii aad eegto maalan hal laan ka mid dowladda ay leedahay oo intaa in leeg ay ku baxdo, defense keli baa jirta.
Okay.
Waad gartay sooma?
Si fiican.
The only one which has a budget similar to that mase ka yara weyn waa defense keliya. Defensekii waa waxaa weeyaan waa 40 ciidanka annaga anima garanaya, waa sir ciidanka lama sheego.
Ah, marka laakiin calaa kulli xaal adigu
Laakiin 40,000 baa la arkaa iyo ka badan ay yihiin.
Okay.
Yaa isku yaa iyo 1,000 qof yaa isku noqdeen isku budget.
Okay. Okay.
Judiciary waxaa u shaqeysaa 7,000 oo qof baa u shaqeysaa. Afarta gees oo wadankana way joogaan. Baarlamaankii oo laba guri oo isku jiraan, isku guri ku jiraan, the upper house iyo the lower house, oo ay ka shaqeey 400 iyo xoogaa yihiin, iyo inta la shaqeynaysa inay 45 bilyan ay noqoto. It's not right.
Okay.
Marka waxyaabaha kulli waa la rationalize gareyn doonaa.
Aha. Okay.
Dumarka iyo waxyaabahan iyo senatka waa aqalka saraa la arkaa in la scrap gareeyo gebigiisa.
Si fiican. Okay.
They might end up scrapping the whole house, upper house.
Marka okay. Marka aan ka dhex galo, waxaa weeyaan weli
Mandate-ka upper house uu ku lahaa in the constitution oo to ensure maxay ahayd wax la yidhaahda devolutionka inuu shaqeeyana, la arkay in aqalka hoose lagu soo labadii gurina way is haystaan, kana awood anaa leeyahay buu leeyahay, kana awood anaa leeyahay buu leeyahay.
okay. Ha. Okay. Okay.
Wax weyn oo aad xagga dastuurka u kala qayaxayana ma jiro. Marka horta rationalization baa dhici doona.
Laakiin rajadaada maxay tahay in arrimahan ay dhici, in wax weyn laga qabto?
Rajadayda in wax weyn laga qabto oo aad aad loo in markay ugu badan tahay 15 16 laga dhigo dowladood oo maamul goboleed laga dhigo, in baarlamaanka labada guri maxay ahayd markay ugu yartahay guri la tirtiray gebigiisaba oo scrap of one house, in dumarka la yidhaahdo dhaqaalaha la idin siinaya ee tartama, bedelkii la oran lahaa maxay ahayd county kasta madax ka soo gashay, laakiin affirmative action through quota system loo sameeyo oo la dhaha gabar kastoo taagan tahay dhaqaalaha lagu siinaya, laakiin tartan ragga waa la ogyahay inay idiga hormareen, laakiin kursi un dumarka keli loogu talagalay meesha looma baahan, kursi kasta ku tartama.
Okay. So, okay. Okay.
Adu waxyaabo badan baan aaminsanahay in ay noqon doonaan, laakiin dadka hadda doonaya inay waxaa ka hor imaadaan waa populism.
Ha.
Populism waad garan sooma?
Ah, si fiican.
Waxa weeyaan yani siyaasaddan bay u isticmaal rabaan saan rabay haddaan waaye caraan ku shubi kulli iyadoo dhanba.
Aad iyo haye. Okay, okay. Mudane Farax, waxaa jira maaragtay David Murathe oo ahaa ku-xigeenka maaragtay xisbiga Jubilee oo iscasilay. Hadaladii ka yeeray oo ku aadanaa maaragtay ayatinka siyaasadeed ku-xigeenka madaxweynaha wuxuu gaaray xitaa heer koley sharciga, I mean, lawyer ayaa tahay ama garyaqaan baa tahay. Wuxuu xitaa ku dhawaaqay in maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha uusan maaragtay u looltami karin inuu madaxweyne noqdo. Hadallada noocaas markii ay soo baxeen, adigoo siyaasadda ka soo jeedo, dareenkaaga muxuu ahaa?
Waxa uu doonayo asaga inuu horta dad siyaasad iskula jiray xali labadii sir ku heshiiso caad bay ku kala tagaan.
Aad iyo aad.
Wixii ay ku heshiiyeen ay isla ogaayeen asaga iyo ninka uu shaqeey. Horta Muraade nin fudud ma aha.
Okay.
Waa nin asagoo baarlamaanka ku jiro intuu ka baxay u noqday gacanyara madaxweynaha oo nin yaroo wax xil uu haya aanan jirin oo istusay maadaama uu ahaa wiilkii madaxweynihii hore u dhalay in uu noqon karo nin xil weyn ka qaban karo waddanka.
Mhm. Mhm.
Wuxuu asaga sheegana madaxweynaha kama foga.
Okay.
Dhabta ceenka ah wax uusan hubin lagumana yaqaano inuu gebi dhadhaca dadka hadalka badan maaha.
Mhm. Okay.
Anuu aqoon badan baa u leeyahay. Laakiin siyaasadda waddanka annaga waa siyaasad aad marka si loo eego u bisil.
Okay.
Madaxweynaha haatee danta uu leeyahay
Mhm.
dad buu yuu u dhiibi, dadkii baa yaa la ordi.
Mhm. Okay.
Wixii haddii maaragtay ay la soo dhaweeyana wuu ka qayb qaadan waa ilaa asagaa marka hore u watay.
Mhm. Mhm.
Haddaan la soo dhaweynina beri baan ka hayba oranaya hebelna aan islama ogin bas shaqadaba ka baxa, bas iska casil oo maxay ahayd meesha lamana kala tegin.
Okay. Si fiican. Mhm.
Marka waxaa wadankan ka dhacday wax aanan taariikhyan oga dhicin marka hore doorashadii labada ah oon soo dhaafay.
Okay.
Madaxweynaha ku-xigeenkiisa waxay ku heshiiyeen inay awoodda qaybsadaan 50% iyo 50%.
Okay. Miya dhacday arrintaas?
50-50 inay qaybsadaan. Shantii sano ugu horreysay 50-50, weliba hadduusan madaxweyne ku-xigeenka uusan 60 gaarsiinin qaybtiisa.
Okay.
Wadankaba ninkan kala waday ninkaas u ahaa. Haatan wixii ay sir ku heshiiyeen iyaga wax dastuurka wadanku shaqo ku leeyahay ma aha.
Okay.
Awood baan qaybsanaynay oo awooddii baan muujinayay.
Mhm.
Berrina aniga awood kulama qaybsan doono, maxaa le ninkii aad awoodda la qaybsanaysa hadda waxoo dhan wuu ka fariisanaya.
Okay.
Marka mase nin kaloon ku bedelano noo keeno, haddana aan wax kala qoranno oo annaga keliya aan isku ognahay, misena waxay doontaba ha ahaatay, mise awooddii waad soo mudday 10 sanaad madaxweyne camal ahayd oo madaxweyne nuskii aad haddaadan ka weyneynbo, haatan dad kala meesha waxyaabaha lasku haysta waxyaaba caynkaas oo kale.
Mhm. Okay.
Dastuur ahaan waxaan muraaday iyo niman kale ay leeyihiin oo ma istaagi kara madaxweynaha oo dastuurkaa ka reebaya, ilan awood madaxweynuhu markii hore uu yuu isticmaalayay maya.
Mhm. Ah. Okay.
Maya, waxaa la arkaa awoodda madaxweynaha xaaskiisa oo aan shaqaba haynin yaa isticmaali kartaa.
Okay.
Waad fahamtay sooma?
Si fiican.
Oo lama oran karo xaaskaasiito ninka wuxuu uu sameeyo oo dhanba iyadaa ka aakibahayd.
Mhm.
Marka mar kale ma istaagi karto madaxweyne maya. Ruto markuu doono madaxweyne wuu istaagi karaa oo asaga 10-ka sano ku-xigeen ku ahaa wax u tirsan maaha markay madaxweyne ay noqoto. Taa waa dastuuri ahaan iyo marka xeerka la fiiriyo.
Mhm.
Waxaa haray wixii iyaga dhexdooda u dhexeeyey.
Mhm.
Dee waa binaankii hadda ay isku haystaan, hoosna marka hore way u heshiiyeen. Heshiiskooda hoostana wax inoo muuqdo oo aan arkayna tallaabaqaadkiisu ahaa. Sidii ay iskula socon doonaan, madaxweyne si ula socday madaxweynihiisii, ku-xigeenkiisa si ula socday ku-xigeenkii xukunka ku wareejiyeyna hal mar bay dhacday. Mana wareejina wiilkan aabihii iyo mooyi bay ahayn. Wuu naftiiba wuu dhintay.
Okay.
Wuu dhintay. Waad i fahamtay sooma?
Si fiican.
Laakiin nin asagoo nool wareejiyey ma ahayn, nin asagoo yidhahda ana haddaan dhinto ninkaasa la wareegana ma ahayn.
Okay.
Wuxuu sidan loo haysto oo loo xagxaganayo loo cersanayo unbuu kan dhintay.
Okay.
Weliba nasiibka madaxweynihii Mooye hadduu markuu dhimanayay Ilaahay baa horta wax qadaray, wixii Ilaahay u qadarayna ma meel laga mari kara ma laha.
Si fiican. Mhm.
Anigu waxaan ku fikiray inaan maalinkii iyada ahayd oo meesha ay qaraxa ka dhacay Dusit, nin aanu saaxiib nahay oo UN-ka u shaqeeya ayaan qada wada lahayn.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku fikiray inaan meeshaa tagno oo aan ku wada qadayno. Waa meel aad u qabo maaragtay, is a very quiet silent place.
Cajiib.
Laakiin asaga shaqooyin badan baa yaa markaa ilaa ay waqtiga qadada haysatay. Markaan saa aan oga baxnay 3 o'clockna shir buu gelayay. Markaasuu yidhi meeshii UN-kaan iskugu imaano.
Cajiib.
Waad gartay sooma? Dad badan oo saasoo kale intay u doonteen qada ku geeriyoodeen baa jirta, oo laba wiil oo maarata aan adeer u ahay ay ku jiraan labadaba.
Ah, so caadi. Okay.
Faysal iyo Cabdalla, Ilaahay jannadaha ka waraabiye.
Maha Faisal Cabdallah, Allah yarxamah, aamin aamin.
Marka anu gabar aan dhalay baa ka shaqaysaa meesha, wiil aan dhalay baa ka shaqeeya.
Okay.
Wiilkana dibadduu jiray oo mission buu jiray dibadda, gabadhana fasax bay ahayd. Marka horta maalinkii maalinkii uu dhimanayay Kenyatta, ninkii Kenyatta gacantiisa midigta ahaa, mooyana aan la tusi karin, oo Mbiyu la oran jiray, ayaa wuxuu ku yiri maalinnimadii: "Orod reerkaada Kiambu ku soo salaan, markaa igu soo noqo."
Qadar Ilaahi baa meesha.
Asagoo ku maqan Kiambu habeenkaa kamana tegi jirin agtiisa, maba ka ag tegi jirin bu. Maalinkaas Ilaahay baa saamihiisa qaaday iyo habeenkii uu go'ay. Habeenkii markii uu go'ay waxaa ka agdhawaa dadkii Mooyi la jeclaa inuu xukunka la wareego oo Mahihu iyo xaaskiisa oo la oran jiray Ngina, Mama Ngina Kenyatta.
Ah, okay. Si fiican.
Ayagiiba markii Mooyi telefoon u direen, wadanka indhuhu isku qabtay dheheen. Yani waa magac maaragtay aad ka garanaysaa ha ha af Swahili ah, nchi imefunga macho ha.
Okay. Ah, si fiican. Haya, aha. Aha. Ni kweli ha.
Ha, wadanka macnaheedu waxaa weeyaan odaygii wuu geeriyooday.
Ha. Okay. Mhm.
Markiiba wuu soo cararay. Dadka loogu talagalay inay dhexda u istaagaan arrintaa markay dhacday oo ku dilaan meeshii, markuu saacada uu meesha maray ka dambe iyay meesha tageen.
Okay.
Waa kii ninkii Mungai la oran jiray uu carari jiray Scandinavia.
Njoroge Mungai, si fiican. Ha,
Kii Mungai la oran jiray oo ahaa Ngorokog ah oo ACP ga ah, Assistant Commissioner of Police, oo inuu dilo loogu talagalay.
ha, ha, ya, waa runta. Ha, ha, aad iyo aad. Okay. Mhm.
Marka horta wax kasta wixii Ilaahay, taasna tii Ilaahay qoray bay ahayd mooye, wax gacanta loo geliyo lagu wareejiyey ma ahayn, oo waxay ku dhacday sida hadda ay ku dhacday.
Waa qadar Ilaahay. Si fiican. Okay. Okay. Mhm.
Marka weli wadanka nin madaxweyne ahaa ku-xigeenkiisa intuu ku wareejiyey usha Kalama soconin meeshii.
Mhm. Si fiican. En,
Taa ku dhacday un amar Ilaahay mooye, tu kale ma jirin.
ha Mudane Farax, Aad iyo aad.
Ma tanaa dhici doontaa? Moogi, ilama aha inay dhici doonto.
Okay.
Waa dhaqan iska jira mar kastaba ha ahaye.
Okay. Mudane Farax, xildhibaanka laga soo doorto koonfurta Gatundu, Moses Kuria, ayaa maalin dhaweed hadallo ka yeeray oo ku aadan tirada Soomaaliyeed. Tira koob ayaa soo socota oo maaragtay si casrina ayaa loo qaban doonaa sida la sheegay. Haddeertan jaa waxaa la bilaabay sahankii. Rajadaadu maxay tahay?
Rajadeedu waxa weeyaan tirakoobkii dhacay
2008-dii.
2009kii dhacay.
Ah, 2009 kan yiraahde.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka marka aniga.
Okay.
Waxaan is leeyahay wuxuu capture gareeyey oo uu qabtay populationka Soomaalida afar meel marka meel loo dhigo saddex mase ka yar. Marka 3-da milyan ku dhow oo berigaaba noo qorneyd, ani waxaan aaminsanahay haddii reer miyiga si fiican loo qaban lahaa, waayo waqti abaare eh oo reer miyiga badanaa ay wadamaha jiiraanka u kaceen iyo maxay ahayd gobollada jiiraanka, Isiolo ay galeen oo ay galeen Samburu ay galeen oo ay galeen maxay ahayd Ethiopia ay galeen, gobollada Ethiopia oo annaga nagu xigtay ay galeen, oo xaggaas aanan yar ka jiray. Soomaaliya la galay yuu ahaa la soo galay, maxay ahayd Tana River la galay, Soomaalida Tana River gashay, Laame ay gashay, Taita Taveta ay gashay, Mwingi ay soo gashay oo Kitui district, Kitui county ah.
Okay.
Marka Soomaalidu waxay reer guuraha ahaa in badan baa ka maqnayd.
Okay.
Intii hadhay oo reer guurahana lama diiwaangelinin sidii ay xaq ahayd.
Okay.
Haatan wiilkii gabadhii ee maamadii hooyadii ee ku tiri laba wiiloo legdamaysay ku tiri hooyadii wiilka qorof dhexaad geli ee marka ayar intaad sansaari aad ku dadabto dhulka dhig bay tiri.
Haye. Haye. Haye.
Markaasuu kii kalaa sidii sameeyey.
Haye.
Markuu dhulka dhigay buu yidhi eedda waadna wada tilmaantay buu yidhi labadeennaba.
Haye.
Waad ii fahamtay sooma?
Si fiican. Si fiican.
Markay hadlaysay Moses Kuria markuu hadda hadlay uba inaa wada tilmaamay annaga.
Aha. Okay. Aha.
Isaga wuxuu is leeyahay tirada farada badan oo Soomaalida maaragtay uu is leeyahay ma jirto.
Okay. Okay.
Inay toodana inay yar tahay wuu tusaya in la badi inuu badsan rabaa.
Ah. Okay.
Tiisana waan u foojignaanaynaa oo si uu ku badsado way adkaan doontaa, maxaa annaga u soo jeednaa.
Okay.
Taayadana waan ka shaqaynaynaa in nin kastoo Soomaali ah tirada maaragtay meesha uu soo galo.
Haye. Aha. Laakiin okay, reer guuraa ayaa soo tilmaantay laba maalmood keliya ayay dhici doontaa miya?
Waxaadna arki doontaa reer guuraha waa maya, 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 2 maalmood ma dhici doonto.
Eh? Okay.
Tii hore waxay dhacday 7 beri bay dhacday.
Okay.
Tanna waxay ku qasban tahay inay markay ugu yar tahay 5 beri ay dhacdo.
Okay. 5 beri, okay.
Ha, waad gartay soo maa?
Si fiican.
Haddii la yidhaahdo 2 maalmood ha ku dhacdo, waa in la keenaa meeshii 10 gaari u baahneed waa in la keenaa 50 gaari.
Ha. Okay. Okay.
Waad gartay soo ma?
Si fiican.
Meeshii 200 300 oo wiil inay waxaan qorqoraanaya gabdhaha ay u baahneed waa in ilaa 1500 ay noqotaa. Maxaa nin kastaba maalinka iyada ay dhacayso loola taagnaado oo wixii laga qoro.
Okay.
Hadday dowladda intaasoo miisaaniyadda inay diyaar u tahay, haddaba waxba kama qabno.
Okay.
Laakiin haddii kale waxa weeyaan waa qasab in muddada la badiyo sifa nin kasta loo gaaro.
Si kooban, dad ayaa calaama su'aal saaray natiijadii ama markii la soo shaaciyey tirada Soomaalida.
Soomaalida.
Maxaa ka jira arrintaas?
Waa de way waa waxa weeyaan waa masiir.
Okay.
Way ka masiireen, waa laga masiirsiiyey Soomaalida. Fiiri, aan ku sheegay Soomaalidu markaan anigu baarlamaanka soo geliyey 1992 aan soo geliyey, 65 cunug baa jaamacadaha Kenya dhiganayay. Maantana 60,000 baa lagu qiyaasaya.
Cajiib.
Sanadkii ugu horreeyey baan motion geliyey aniga baarlamaanka, affirmative action through quota systems, 550 baan hal mar ay geynay. Intii waxaa ka dambaysanaba dibba ma aana fiirin. Scholarshipyaha dibadaha loo kaclayana Soomaalida ugu badan.
Okay.
Suudaan khayr Allah siiye oo anigu 20 jeer meelaha aan tegey sifa aan uga soo dhameeyo oo haddana wax weyn na siiso iyo meel kaloo fara badan.
Aad iyo aad.
Waxaanan keen waddamaha Khaliijka nimankii inoo diiday islaamkana nala sheeganayaan, inoo diiday halkoo dhakhtar inay noo tababaraan, waad gartay sooma?
Haye. Ha. Okay. Ha. Si fiican.
Mise hal inoo diideen dentist mise pharmacist, waa iyaga oo dheen tan anagay khaas noo tahay. Macnaheedu adiga waxa weeyaan waanu kala nasab, isku nasab ma nihin. Tan dadka koray marka markay Soomaalida arkaan waa inay ogaadaan horta Khaliijka cadow unbaa ka jira.
Okay.
Isku diin baan nahay, isku dad baan nahay, walaal baan nahay, si kastoo dhan baan waa ummaddii uu nabiga ka dhashay calayhi salaatu wasalaam madaxaan ku haynay, laakiin waxaanan xaarka ahayn oon kala kulannay ma jirto. Haatana qarankiina way baabi'inayaan iyo meel kastoo dhan ba xamar ka jirin. Laakiin wadamihii kale oo dhan wayna siiyeen.
Okay.
Oo maalan waxaa na siisay Algeria oo aniga aan ka soo dhameeyey, alxamdulilah.
Malaysia.
Maya, maya, Algeria, Morocco, maxay ahayd Sudan iska badaa, Sudan iska badaa.
Okay.
Annaga iyo Soomaaliya iyo dhalinyaradii Soomaalida ahayd oo gobolka Ethiopia maaragtay ay daqdiga ku haysay ku noolaayeen, war wixii oo dhan, wax allaale wixii jinsiga Soomaali sheegto, qowmiyadda Soomaali sheegto oo dhan, iyo Suudaan intay albaabha u furtay bay tiri: wax kasta akhrista, dhakhtar akhristo, lawyer akhristo, engineer akhristo, dentist akhristo. Marka Ilaahay baa abaalkooda gudi doona, annagana waan u ducaynaynaa.
Okay.
Maanta marka waxaan kuu sheegayaa, magaalada Nairobi waxaan garanayaa hal meel eh oo koob shaah aad ka cabto oo Soomaaliya ay leedahay aanan jirin.
Maantana.
Oo hadda dhow eh.
Okay, waa runta.
Oo markaad adiga iyo Yaasiin aad ardayda ahdeen oo aad gurigayga joogi jirteen, ma garanaysaa, aad uga dambaysay weliba.
Ya, ha, si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican, aad iyo aad, si fiican.
Waad gartay sooma? Maantana waxa weeyaan cuntada oo dhanba waxa waa annaga.
Okay. Okay. Xitaa qowmiyadihii kale ayaa waxay barteen cuntadeena.
Cuntadaanaday barteen, wayna aamineen.
Si fiican. Aha.
Saan wixii oo dhan baa laga jeceliyay wax kasta.
Okay.
Bicmusteriga baan galnay.
Okay.
Marka dadkii Ingiriiskana intay ka hor imaadeen, maadaama diintaanada aan ku dhaganin oo kanaa'ista aan gelin oo islaamnimadooda ay ceshadeen, oo iyaga oo aad u dibdhacsan oo hal wiil oo secondary school ka soo baxay keli baa jira. Marka annaga xorriyaddaan qaadanayna, halkoo keli baa jira.
Okay.
Halkaa keli ay qabaan yaa maanta waxa weeyaan wax kasta kula tartamayaan Kenyaanka kale intiisa kale. Oo jaamacad haddii aad tagtay, PhD students, masters degree students, maxay bachelors iska badaa, 20% we keep, yani waxay ku oranayaan "We are punching above our weight" bay dhahaan. Waxaan feertamahaynaa weightka anaga ku ka weyn.
Aha. Aad iyo aad.
Yani dadkan 6%, 7% lagu qiyaasayo, 20%na steegii wadanka iyaga haysto, waa laga xun yahay. Maseerkaasaa jira.
Okay.
Yahuudda laga maseeri jiray, ummad kasta oo dadaasho waa laga maseeri jiray, Irishka laga maseeri jiray.
Waa laga misal. Okay.
Waad i fahamtay sooma?
Aha, si fiican.
Marka ninka maseerayo iyo ninka laga maseerayo, ha gaadha ha gaadhe, kan laga maseerayo horey buu u soconayaa, ka maseerayana cuqdada unbaa asaga hoos u sii dhigaysa.
Aha. Aha. Okay. Okay.
Marka sidan hadda ay u dhaqan hayaan Kenyaanka barkood waa weji laga gudbi doono.
Okay. Mudane Faarax, inta badan waxaad ka faalootaa arrimaha Soomaaliya iyo geeska Afrika. Horta waqtiga ayaa noo saamaxayn. Laba su'aal ayaan ku weydiinayaa si kooban. Waxaa lagu tala jiraa nin, sida wararka sheegaya, nin ajnabi in maaragtay lagu wareejiyo bangiga dhexe Soomaaliya. Isla markaasna waxaan rabaa maaragtay arrimaha geeska Africa, Horn of Africa, Ethiopia iyo haddeertan maaragtay waddamada siday isu yimaadeen, Eritrea ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato, bal guud ahaan inoo mar.
Horta waxa weeyaan, anigu hadda waan arkay in la leeyahay sharcigii baa la bedelay. Waxaana lagu bedelay in maaragtay nin ajnabi uu qaban karo hawsha iyada. Horta the devil is in the details.
Haye.
Exactly sida loo bedelay iyo sida ay ku qoran tahay anu ma kala garanayo.
Mhm. Okay.
Mana aaminsani runtii in ay nin ajnabi ah oo caddaan ah uu ka noqon doono governorka Central Banka Soomaaliya.
Mhm. Mhm.
Maalin waxaan ogsoonahay dad fara badan oo Soomaali oo jinsiye kala haystaan oon Somali nationals ahayn.
Mhm. Okay.
Mathalan Kenyan baan ogahay.
Si fiican.
Aniga walaalkay igala dhashay oo iga yar, general wuxuu ahaa managing director buu ahaa one of the banks in Muqdisho, Premier Bank buu ahaan jiray.
Mhm. Okay.
Mahad Macalin Maxamed.
Aad iyo aad.
Daayar buu weliba ku noqday one of the best minds oo in banking here.
Si fiican.
Bankinka wadankan Soomaalida ayaa yaa creamka ka ah.
Ha, waxaa jiray Muniir Sheekh Axmed oo u weynaa National Bank of Kenya.
Munir Sheekh Axmed baa jiray oo literally oo nin la mid uu yaryahay ba aanba jirinbo, the whole region baan ku oran karaa. Waxaa jiray Maxamed baa jiray, Aadan Maxamed oo Barclays Bank iyo globalko dhan ba u weynaa.
Aadan Maxamed. Oo si fiican. Aad iyo aad.
Waxaa jiray Cabdi kula dhaho asaga Barclays Bank uu kaga tegay MD Dar es Salaam ka ah, haddana leeyahay wuxuu noqon doonaa MD ka noqon doonaa Kenya.
Ha, Barclays Bank MD Dar es Salaam. Hadda Tanzania, exactly. Ha, Kenya, ha, si fiican.
Horta dad rag aad u fara badan, dad aad u fara badan oo anigaan garanayo barkood hataa qaraabadii yihiin yaa jira oo xilkaa ka bixi kara.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaad tagto wadamaha ajnabiga ah, Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubka aad tagto, rag la mid baa jira oo Soomaaliya iyo gabdha,
Aad iyo aad.
waad fahamtay soo ma, oo aad maaragtay qualified u ah.
Okay.
Laakiin jinsiye kale ay wada wataan, jinsiye kale ayay wada wataan.
Ay wadataan.
Marka ku talagalka ma waxay tahay in nin cadaan la keeno, mase ku talagalka inay tahay kuwaasna haatee fursad loo siiyo? I want to believe ku talagalka inay tahay kuwaasna haatee fursad ay helaan.
Si fiican.
Waad fahamtay soo ma?
Aad iyo aad.
Oona laakiin ay noqoto wixii competitive ay noqoto, competitive ay noqoto.
Okay.
Laakiin aniga haddaad i weydiiso nin ajnabi ah governor central bank inaan ka dhigo oo cad aan u dhiibo oo gibel kale mase hataa carabna hadduu noqdo, hadduu doono ha noqdo, ninkuu doono ha noqdo. There has to be such a powerful explanation.
Aad iyo aad.
Ma oran kari suurtagal ma aha, laakiin waa in ay jirtaa wax weyn oo allay leh intaasoo faa'iida ka soo gelaysaa meeshii ee waa wax aan annaga aan ogolaan karno.
Waa in darsi culus laga bixiyo.
Waa in darsi culus laga bixiyo oo wixii faa'iidadii ay noqoto mid nin kastaba u muuqato. Annaga hadda Kenya haddaan nahay, wax ka soo galka shirkadda dowladda ay leedahay oo ugu weyn wax ka soo gasho waxa weeyaan dekedda Mombasa. Dekedda Mombasa beri waxaa jirtay loo dhiibay nin ajnabi ah oo loo dhiibay nin la oran jiray Brenayson.
Si fiican.
Brenayson wuxuu ahay was a proven worth. Wuxuu ka shaqayn jiray Bamburi Portland Cement iyo managing director ka ajnabi buu ahaa. Haatan Kenya Airports Authority nin cadaan baa haystaa for the first time oo nin ajnabi loo dhiiba. Waa another parastatal oo aad u weyn oo dhaqaalo badan dowladda ay ka soo gasho. Marka horta nin ajnabi in loo dhiibay, laakiin weli nama gaarin saan xorriyadda u qaadanay iyo maanta dhexdooda in bangiga annaga dhexe nin ajnabi ee gacanta loo geliyo. Waad fahamtay sooma?
Fiican.
Una malayn maayo aniga nin cadaan ah mise carab eh mise Afrikaan kale ah inay maaragtay dowladda Soomaaliya ay bangiga gacanta u gelin doonto. I don't think so. And unless there is such a powerful overriding explanation.
Si fiican, si fiican.
Economic maxay ahayd, nationalismkan waa loo baahan yahay. Waxyaabo kale oo maaragtay waaqici ahna waa jira. Soomaaliya indexka hadaad fiirisa adduunka waa the most corrupt country in the world. Meesha fasaadka musuqa oo economic crimeska laga geliya mujtamacii guud ay ugu ballaaran tahay weyaan adduunka. Waad gartay sooma?
Okay.
Marka iyadana haddii dhowr jeerood intii uu soo galay nin Soomaaliya uu wixii oo dhan ba iska daldashay, ku kala soo galo iska daldashay, ku kala soo galo iska daldashay, oo mid kasta uu noqdo markuu fursadaas uu helo. Soomaalidana aan kuu sheegay there is no loyalty. Loyaltygii wadankana ma jiro, loyaltygii shaksigana ninkan warshaquu i siiyey ee uu igu aaminay waa inaan anigana ma aragtay aan ammaanadii ka soo baxa ma jirto.
Si fiican.
Waxaa kugu daliil ah hadda horteed lama hayo madaxweyne intuu nin prime minister ay keenay ay isku waareen oo ay maaragtay waqtigooda isla dhamaysteen. 4 beri haddii la joogo, the appointing authority yaa la arkaa inuu prime ministerka u laqdabeeyo, uu ku fikiro inuu kursiga asaga kala wareego. Ma waad gartay sooma?
Fiican, si fiican.
Marka horta wax adduunka kale aanan ka jirin oo khiyaanada maaragtay ammaanka ah badanna way jirtaa, laakiin yaanan ku fogaanin.
Ayaa
Let's see how it evolves and how it comes out, but I doubt it very much inuu nin cadaan ee central bank ku fiirsan
Loo dhiibo ahaa. Mheshimiwa, si kooban, si kooban waxaad ku soo gunaanadaa, miyay kula tahay Oromada inay Soomaalida cabsi ka qabaan?
Walaalow, aan wax kuu sheegay, Cabdi, wax baan kuu sheegay, aniga dhegeyso. Horumarka xagga cilmiga, xagga xadaaradda, xagga bicmushtariga, xagga exposure adduunka laga yaqaano, Kenya waa wadanka keliya oo Afrikaanka oo dhan bay ka cabsadaan. I don't know if you know that. Oo Kenyaan haddii hadda maanta ay tagaan Nigeria, Nigeriankaad garanaysa yaa ka cabsana oo le lama tartami karno bicmushtariga, way nagala wareegayaan. Uganda hadday tagaan dhibkaasaa ka jira, wayba la wareegaan hadda Kenyaanka. Tanzania haddii aad tagta dhibkaasaa ka jira. Kenya inteedii kalena waxay ka cabsanayaan Soomaalidii. Soo ma ogid? Hadda annaga meeshan aan joogna dagaaladii igu waaweyn Faarax Macalin aan gala waxaa waaye Soomaali baa waddanka nagala wareegaysa. Soomaalidii waxaa weeyaan diinay dabada ka qora maxay isagaa duruqsanay. Soomaalidii waxaa weeyaan cagta un ha la helo sallaanka.
Bis waa foof, waa soconaya.
Wax la tartami kara adduunkan ma jiro.
Inba haba yaraatee.
Annaga hadda 6% 7nahay. 60% muqaawadada wadankanito oo contractska eh oo wadda hadday noqoto, ceelal ay noqoto, hadday noqoto wax ka kulli waxa ka shaqeeyo waa Soomaaliya. Maamul goboleed ha noqoto, dowladda centraalkana ha noqoto. Waad fahamtay soo ma? Ilaahay baan ku mahadinaynaa, iyagana waan ku mahadinaynaa. Xadaaraddaa waxay naga soo gaartay Xamar oo 1991 markii burburaysa Soomaaliya Heerka annaga aan ku fikiraynay iyo heerka iyaga markay noo imaadeen ee aan ku fikirnay way kala fogaayeen. Inqilaabka Maxamed Siyaad Barre markuu sameeyey 69na waxaa noo imaadeen dad beec mushtari oo baabureey ah oo baabuuro badan oo Fiat oo Eritrea beriga la yidhaahdo gartalkay kala soo carareen xagga oo ka soo maamulka isbedelay un kolley ayaga isku tilmaamay inay ka mid yihiin oo inta noogu imaadeen.
Mudane Faarax, adigoo raali ah, qaybta farsamaha ayaa waxay leeyihiin hal daqiiqo unbaad haysaan.
Halkaa daqiiqaan kuu sheegaya.
Ah, okay.
Walaalow, Oroma wax Ilaahay untay oo threat ay kugu haysa ma leh. 700 oo sano ka badan bay waxaa soo gumaysanaysay Amxaare iyo Tigree. Waxay weligood ay ku riyoon jireen nasri wuxuu nooga imaan doonaa qorax ka soo baxa, Soomaali baa naga xoreyn doontaa nimanka. 70% 80na waa muslimiin iyaga aan ku sheegay iyaga. 50% ku dhowna asalkooda Soomaali bay yihiin. Waad fahamtay sooma? Markii la isku furay regionka waxaan ku tusi doonaa inta gobol oo Ethiopia ay ka tahay oo dhanbo, sidii Kenya iyo Soomaalida ay dhaqaalaheeda gacanta oola galeen oo ugu ala wareegeen, inay kulli oola wareegi karaan. Amxaaraan iska celin karin, Tigree baan iska celin karin, Oromo iska badaaya. Oromo waa dad walaalahay, inaan innagaba kor u soo qaadno oo nagu daydaan sida annaga Soomaaliya dadka nooga imaaday intaan ugu dayanay aan meelo badan u gaarnay. Waad gartay sooma? Wax alla wixii reer Kenya oo dibadda u dhoofay kacdoonkii biyo kaa badan maxay leeyihiin, way ma gartay?
Way ku qaadaan.
Ha, marka ani waxaan ku soo wadaa ninka Soomaaliga oo Oromo ka cabsanayo waa nin meel cidle ah quwadiisa aanan ogeyn.
Taagan.
Wax yar one minute aan kugu dhameeya aniga u sheeg maalkas farsamada. Walaalow, 3 milyan oo Tigree ah oo kaa xadarad badneen oo adiga si kastaba ooga qiimo badan tahay oo adiga aad ka faantamayso ayaa waxay ku riyoodeen inay gobolka oo dhanba ay xukumaan oo imbaratoriya hagaajiyaan. Adigoo marka lagugu daro kuwaad Ethiopia ku nool iyo kuwa waddanka ku nool iyo kuwiisna 49 milyan ilaa 50 milyan gaarayso, Soomaalina Ilaahay uu ku dhaliyey, inaad ka cabsato cid kale ila wareegaysaa, waad gartay soo ma?
Si fiican.
Meeshii kuma jirto.
Okay.
Annagii unbaa waxaa wada gelaynaa kulligood, adaana arki doontaa meel kastana way Oromo hadday Soomaali weyda xukunkan iskama celin karto, Tigraay iskama celin karto, dadka kale ayaa ku soo duulaya. Soomaalidaasaa wadanka la wareegay. Wuxuu Axmed Gurey ku dagaalamay oo uu ku guuleystay yaa Ilaahay uu miiska noo soo saaray.
Okay.
Sidii looga faa'iidaysan lahaa waa inay Soomaaliya hadda samaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mheshimiwa Faarax. Kaasi wuxuu ahaa Faarax Macalim. Waxaad daawanayseen La Hadal RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN.